Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabaynaya ama siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay waxaannu aadi doonnaa marka midda caalamka, maadaama haddaynu nahay Soomaali 30 iyo dhowr sano aan burbursan nahay. Waxaan rabnaa inaan mar kale tusaale u soo qaadanno caasimadda Pristina ee waddanka Kosovo. Sida aad wada og tihiin, muuqaalna aan idinkugu sheegnay, Kosovo waa jamhuuriyad hadda macnihii madax bannaan, caalamka intiisii badan uu aqoonsaday, qaarna aqoonsiga weli uu u dhiman yahay, sida waddanka Serbiya oo kale oo dastuurkiisii ama baarlamaankiisii maanta uu ku qoran yahay in Kosovo gobol ka mid ah yacni Serbiya ay tahay. Waddankan 90 iyo dhowrkii dagaallada ba'an ay ka dhaceen oo duulaanno fara badan lagu soo qaaday, isla markaana 95% muslimka ah, masaajidada yacnii meel walba ay ku yaallaan, aadaankana meel walba uu baxaayo, yacnii maqaayadaha cuntada xalaasha ah meel walba ay dhooban yihiin, dadka xijaaban muslimiinta meel walba ma arkaysa aad ku arkaysid, gabdhaha sharafta leh. Dabcan dad aan xijaablayna way jiraan ma arkayse, laakiin lagu tilmaamo inuu yahay waddan iska fakri ah. Si kastoo fakri uu yahayna, maantay waxaan u malaynayaa Muqdisho waa ay ka horraysaa Pristina. Muqdisho waa magaalo madaxdii qaaradda Afrikaan dhihi karnaa 1970-aadkii, waddan awood badan, waddan qurux badan oo weliba naadir ay tahay yacnii waddamada eeraboorradooda marka laga soo degaayo badda diyaaraddu ay ka soo gasho, sida Istanbul oo kale iyo Muqdisho oo kale. Macnihii waddamada caalamka noocaasi way ku yar yihiin. Muqdishow awoodday lahayd, xooggay lahayd 1970-meeyadii oo loo yaqaanay libaaxii Afrika, toddobadaasi ee mayga iyo maxaaga ay degan yihiin, toddobadaasi markaan leeyahay qariiradda siday u taal ayaa toddoba ah laga gooyey ee Soomaalida Itoobiya oo loo yaqaano Soomaali Galbeed iyo NFD oo ma arkay Soomaali Kenya ah. Toddobadaasi qariiradda ah dadka ku nool yacni waxaa loo yaqaanay libaaxa Afrika ayaa loo yaqaanay, laakiin maanta maxaa loo yaqaanaa? Bisadda Afrika ayaa loo yaqaanaa ama wayba ka liitaan. Waddamadii sagaashamaadkii dowladnimada qaatay, xurnimada qaatay, waddan ka mida ayaana hadda joognaa oo booliis aan taagnayn, dhishiike aan waddooyinka lagu haysanin, yacni BKM, isbaaro, xabado baroobays ah oo sasiya shacabka qaybihiisa kala duwan, waayeelka, dhallinyarada, saqiirka, ragga iyo dumarka, dadka nugul aan ka jirin oo traffic lightka uu kala hagaayo. Hal askari oo hadda caasimaddan meesha hadda aan taagannahay oo kala hagaaya baabuurta iyo dadka ma jiro. Waxaa kala hagaaya sharci aan seexanin. Askariga aan seexan waxaa la yidhahdaa sharciga. Sharciga ma seexdo, laakiin askariga wuu seexdaa, waa bini aadan. Laakiin the law, nalkaasi guduudan marna hurdiga noqonaya, marna doogga ama cagaarka noqonaya, isaga ayaa askari ka ah. Waa askariga aan hurdin ayaa lahaa. Basaskoodii ayaa socda oo dadweynuhu ay saaran yihiin. Tikidkaaga unbaad goosanaysaa, miino loogama baqaayo, qarax in loo dhigo looga cabsan maayo. Haddii qarax dadkan ay la kulmeen, waa qaraxii iyo bamgarayntii former Yugoslavia markay ka tirsanaayeen, gooni ugoosad ay ku dhawaaqeen, dowladnimada markay raadinayeen, halgankaasi ayuunbay arkeen qarax iyo bam iyo ma arkayse xabado toos oo loogu ridaayo shacabka. Laakiin gudahooda yacnii qori inta loo qaatay askari Kosovo ka soo jeeda ama askariyad Kosovo ka soo jeeda, waddadan baabuurtan quruxda badan aad u jeeddaan iyo shacabkan socda, isbaaro intuu u dhigto, "Keen caanaha ilmahaaga waxaad ku gadan lahayd, keen lacagta jeebkaaga ku jirta, keen moobeelkaaga, keen sarwaalkaaga, bixi macawuusta ka dhex bax, haddii kale adoo meyd ah ayaan kaa dhex saaranayaa," kama jirto. Haddana sidaasay tahay, weliba waddankan waxaa ku nool dad aan muslin ahayn ayaa kula nool. Waxaan idiin sheegnay 95% inuu yahay waddanku waddan muslim ah, laakiin 5% ay ku nool yihiin dad aan muslin ahayn. Laguma xadgudbo, lama dhibaateeyo, muwaadiniintu waa muwaadiniin. Meesha hadda aan taaganahay masaajid.
Hortiisii weeye. Bidix masaajidaa iga saaran, minaaradihiisii meel walbana waad ka arki kartaa. Oo waddan muslima markaad timaadid waxaa lagu yaqaanaa sumadda masaajidka iyo sumadda xijaabka. Dadka kaa hor imaanaya asturnaantooda gabdhaha ayaa dareemi kartaa. Waddanka hadduu Kristan ama yahay Yuhuud ama Buddhist hadduu yahayna madfax maxfalkaad ka dareemi kartaa. Haddii uu Kristan yahayna kiniisadaad ka dareemi kartaa. Haddii Jewish uu yahayna, yacni mawlaca ay iyagu leeyihiin ee lagu yaqaano iyo lebiska dadka oo koofiyaddii yarayd raggu ay qaataan, dumarkoodana ma arkayse qaarkood macnihii ay xijaaban yihiin sidii muslimiinta ay u eg yihiin. Marka saa awgeed aayad baa noogu sugnaatay haddaynu nahay shanta qabiil ee Soomaalidu ay ka kooban tahay oo ku kala abtirsada labada qowmiyadood afafka ama lahjadaha aan ku hadalno oo kala ah Mayga iyo Maxaaga, oo aan iscunsuriyeyno oo aan isku dhibaatayno waddankeenna gudihiisii, aan isdiidnay annagoo barwaaqadaasi leh, badahaasi dhulkeenna uu ku weegaaran yahay, webiyadaasi 18-ka gobol la geyn kara, nabad aan isu diidnay, qab aan ka raadinay aan jirin kursiga, isla markaana isquus aan isku samaynay, taasoo na badday, na dhaxal siisay dawlad burbur, kala baabba, kala macnihii qaxooti in aan ku noqonno shanta qaaradood adduunyada maanta, aan noqonno dadka ugu liita adduunyada maantay, oo shanta qaaradood waddan aynan qaxooti ku ahayn uuba iska yar yahay, ama ma arkayse macnihii qaarad aynan annagu daadsanayn, ilaa iyo ma arkayse Nebaal xataa laga helaayo dad Soomaaliya maantay qaxooti kuwa oo ma arkaysa meeshaas miciin biday. Annagoo sheeganayna laa ilaaha ila Allaahu Muxammadda rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, tawxiidkii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, loo soo dhiibay Jibriil calayhi salaatu wasalaam, diinta samaawiga ah ee afarta kutub kutubkii ugu dambeeyey khaatama alambiyaa macnihii loo soo dhiibay, annagoo haysanna ayaa haddana cagsigii masaajidada aan isku dilaynaa, waddooyinka aan isku dilaynaa, isbaaro aan isu dhiganaynaa, aan isdhacaynaa, wax kastoo Ilaahay naga reebayna aan ku dhaqmaynaa, annagoo isjaajuusayna, weliba gaalada iyo shisheeyaha aan aad u jecelnahay oo shacabkeenna Soomaaliyeed aan ka jecelnahay shisheeyaha. Haddaba Kosovo Pristina waxaa noogu sugnaatay aayad. Annagu waxaannu xurnimada qaadannay, xurnimada lagu sheegay Xaaji Cumar Sheegow iyo ma arkaysa Cabduqaadir Saqaawudiin iyo Cabdullaahi Begedi, xisbiyadii ay hoggaaminayeen iyo Liberaalka Banaadiriga, labadii xisbi ee dalka u soo halgantay ee Digil iyo Mirifla uu hoggaaminayey, laakiin markii dambe xisaab qaldan loogu dhuftay, guushay keeneen lagu laayay Beriire. Yacnii aan sheegannay 1960-kii inaan xurnimo gaadhnay, maantay dalkii 1990 iyo dhowrkii xurnimada qaatay oo weliba former Yugoslaviya ka tirsanaa, Tito u talin jiray, dagaal lagu haayo, aqoonsiga loo diidan yahay, ayaad mooddaa inuu naga fiican yahay. Ogowna xisaabta ku dar, waddankan kalluunka annaga aan leennahay, xeebta dherarkeedu lagu qiyaaso 3333 kilomitir oo lagu sheego xeebta ugu dheer qaaradda Afrika inay tahay, ku jira kalluunka ku jira uu yahay kan ugu qaalisan dunida oo adduunyadoo dhan ay u soo khayraad tagtay. Shidaalka ku jira ceegaga baddeenna iyo dhulkeenna iyo dahabka aan dul jiifno annagoo ka baahan, hadda ma haystaan dadkan. Waxaana tiradoodu ay la eg tahay waxaan dhammayn 2 milyan ama milyan iyo bar bay la egyihiin. Laakiin maanta waa qaran, waa dawlad, dhibaata kama jirto, isbaara kama jirto, dhaqaale ma haystaan, laakiin sacaaday haystaan, nabad bay ku nool yihiin oo waxaa weeye maqaayadahooday bannaanka nabad ku fadhiyaan. Warwar quseeya, afduub iyo qarax iyo iska dabawareeg ma qabaan. Walaalayaal, tani waa caasimadda Pristina ee waddanka Kosovo oo ku soo biiray 1990-aadkii dunida dowladaha loo aqoonsan yahay maantay. Walow haddaan nahay Soomaali Kosovo godob aan ka galnay, Serbiya dowladdeennu ay taageertay, waddankan muslimka ahna aynan taagin, taasna ay ku caraysan yihiin. Waa warbaahinta Southern Media Corporation. Islaamka maadaama uu leeyahay fasiiru, socda, fakara, in la socdo wax la baarana ee aad u fiican tahay. Daawadayaal, waxaanu ku soconnaa gudaha Pristina ayaan ku soconnaa. Booliisna ma haysta hadda sidaad aragtaan meeshaan, wax dhibaataa ma jiro. Waddada sidaasaan ugu soconnaa, problemka ma jiro. Waa kaa waxaad aragtaan magaaladan waa buur Pristina. Macnihii dad waxay degan yihiin buurta dusheeda, dad waxay degan yihiin ma arkaysa dagaadega. Markaad u fiirsatid booliis Ayaa isgoysyada noo taagan annaga magaalada Muqdisho, sidaad og tihiin. Laakiin hadda waad aragtaan meeshaan dadka traffic lightka ayaa hagaa. Marka Muqdisho 1970-meeyadii siday ahaan jirtay iyo maanta sida ay tahay bal isu keen. 1970-kii traffic lightaa noo shidhnaa. Kosovo 1970-kii former Yugoslavia ayay ahayd, Tito ayaa u talinayey, gobol ka mid ah macnihii waddamadii Yugoslaviya ay ahayd. Serbiya ayay hoos imaanaysay, Belgrade. Laakiin maantay macnihii waa kaa traffic light 2023-ka traffic light ayaa kala hagaaya, halka Soomaaliya ama Muqdisho traffic light aan lahayn maantay oo booliis AK-47 iyo wata ama ma arkaysa military oo loogu talagalay inuu baadiye joogo. Sideed ahaanba military xuduudaha loogu talagalay inuu ilaaliyo. Annagana macnihii militarigii waxaa weeye, ma arkaysa, magaaladuu noo dhooban yahay, meel walba isagiyaa taagan, isbaaruu dhiganayaa, dadkuu dilayaa. Balse laakiin halkan Palestine ama Kosovo waad u jeeddaan shacabka nabadda ay ku nool yihiin, baabuurta iyo dadka isma dilaayaan, qofna ma dhex taagna. Nalkaasi ayaana kala hagaaya. Hadda gaarigan halkaan uu taagan yahay waad u jeeddaan. Marka tani waa Palestine, tusaale aan u qaadan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabnaa in nabadda aan ku noolaanno una noolaanno sida uu Waarikow yidhi ra'iisul wasaaraheenna, bini aadamka oo kale aan u noolaan inaan u noolaanaan rabnaa uu yidhi. Marka inaan bini aadamka oo kale u noolaanaan rabnaa. Waa Palestine mar kale.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Burtinle, Irsamaale, ooha. Garowe, Irsamaale, ooha. Qardhana, Irsamaale, ooha. Sherbi, Irsamaale, ooha. Carmo, Irsamaale, ooha. Golis, Irir Samaale. Bandar Qasim, Boosaaso, Irsamaale, ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Burtinle, Irsamaale, ooha. Garowe, Irsamaale, ooha. Qardhana, Irsamaale, ooha. Sherbi, Irsamaale, ooha. Carmo, Irsamaale, ooha. Golis, Irir Samaale. Bandar Qasim, Boosaaso, Irsamaale, ooha.
Samaale ahe, Tigreya Irir Samaale ahe, Uhuru Irir Samaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.